Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ahayd shirkadihii sida gaarka loogu casuumay munaasabadda xuska saxaafadda Somaliland ayaa waxay suxufiyiinta Somaliland ku bogaadisay xuska maalintooda, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey talooyin iyo tilmaamo kor loogu qaadayo aqoonta suxufiyiinta. Sacad Muuse Cabdi, maamulaha suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil, oo kulankaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dahabshiil Group ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay in aanu partner la nahay Solja. Runtii mid maalintii la aasaasay Solja ilaa hadda runtii garab ayaanu ahayn. Sidoo kale Dahabshiil Group ahaan, sida guud markaad eegto warbaahinta dalka Somaliland, waxaan odhan karnaa inaan nahay media partnerka ugu weyn ee Somaliland ka jira shirkadaha ganacsiga la eegayo. Waxaan halkan maanta doonaya inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan kolley ay mas-uuliyiintii Solja iyo ay joogaan warbaahinta badankoodu, laba saddex qodob oon u arko inay runtii ay tahay baahiyo kulle eryooyin badan oo laga hadlay baa jira. Waxaan ku dari lahaa uun, sin ognahay maanta warbaahintu maaha uun inaynu siyaasad uun runtii laga hadlo. Haddaad maanta aragto warbaahinteena waaweyn, hal war ayaad ugu arkaysaa dhammaan tviyadu ay ku wada jirto channelkooga, ama hal war baad arkaysaa iyadoo la wada baahinayo. Runtii waxaan qabaa inay tahay eryooyin badan oo la kofargarayn karo ama runtii aada looga tegay inay jiraan. Waxaan odhan lahaa, maadaama arday lasoo saarayo warbaahineed, in lagu daro in ardayda sectors muxuu ahaye loo qaybiyo. Tusaale ahaan, waxaa jira maanta ma jiro weriye aan odhan karno weriye tiknolojiyadda kusii takhasusay oo gaar ah. Runtii waa muhiim in sectors caafimaadka oo kale, dee maanta waxaa laga yaabaa inuuna Cabdirashiid caafimaadka si deeply aanu waraysi uga qaadi karayn ama aanu geli karayn, laakiinse markaan haysano wariye caafimaadka kusii takhasusay, isaga laftirkiisu wax weyn bay dalka ka taraysaa. Sidoo kale dhaqaalaha wax badan bay ka taraysaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in warbaahinta laftirkeeda aynu jaamacadaha iyo dib u gelinayno ee laga bixinayo, siduu sheegayey Sakariye, in iyada laftirkeedana takhasusaad gaara la sii siiyo oo aynu muxuu ahaaye sectors kala duwan la soo baxno. Waxaan sidoo kale boorinayaa oo soo jeedinayaa runtii platformska social mediaha runtii aad bay u kobcayaan muddooyinkii dambe. Waxaanad moodaa in warbaahinteenu lajaanqaadkii teknolojiyadda iyo muxuu ahaye digitalka loo socdo ay runtii aan sidii la filayay aanay u kobcayn. Waxaan soo jeedin lahaa in warbaahinteenu aada u xoojiso Twitterka isticmaalkiisa. Maanta way yar yihiin institutionska waaweyn ee ka jira dalkeena ee Twitter muxuu ahaaye ama verified ka ah ama aada u isticmaala. Waana adduunyada marka la hadlayo dee meesha wax lagu kala qaataa, xogta lagu kala qaataa ee lagu wada socdaa waa Twitter. Marka iyada laftigeeda waan ku xoojinayaa isticmaalka. Runtii munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanayaa, waxaan muxuu ahaaye aan soo jeedin lahaa inaan u ducayno dhammaan warbaahintii, wariyaashii Cawke, Allah u naxariisto, Maxamuud Cabdi Shide oo isna maanta muxuu ahaaye ay ku beegnayd geeridiisii, isagana waxaan odhan lahaa inu ducayno. Sidoo kale dhammaan wariyaasheenii qiimaha badnaa ee dalka iyo dadkaba intaa usoo qabiyo laftigooga inuu ducayno.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.